Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo agaasimayaasha barnaamijka Shaqo Qaran iyo madaxtooyada Somaliland ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameynayo taallada diyaaradda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka oo hadalka iska daba qaatay waxay ka sheekeeyeen muhiimadda koreysa ee taallada diyaaraddu ay ugu fadhido shacabka Somaliland iyo qiimaha ay dowladda Somaliland siinayso dib u dhiskeeda.
Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa, maadaama halkan uu ka socdo dhismihii museumkii qaranka oo la dhigi doono taariikhdii Somaliland oo dhan, inaan uga faa'iidaysano barxaddan baanka hortiisa oo ay ku taallay diyaaraddii qarankan Somaliland intay airportka ka kacday hoshaysay, in isla halkanna looga faa'iidaysto iyadoo diyaaraddiina lagu celinayo, in barxaddii ay fadhiisanayeen ardayda, dadka soo booqanaya ee imanaya muxuu ahaa museumka taariikhda, inay halkan fadhiistaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Maayir Cawl oo ahaa maayirkii noo dhigay diyaaradda. Iminkana wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa barxad weyn oo museumkana ay fadhiistaan ardaydu, iyadoo diyaaraddana la saari doono qaabkaa quruxda badan ee halkaa ku arkaysan ay noqon doonto.
Goobtanu ama miidaankanu waa miidaanka taariikhda Somaliland. Daada yaroo dhami kama warhayaan wax fara badan oo taariikha. Qaar badan baa isweydiiyey diyaaraddan qudheedu waxay tahay. Jiilba jiil buu bedelayaa. Waxaa jiri doontaa markaa miidaankan, maadaama museumkii iyo diyaaradduba halkan yihiin, goob taariikhda lagu xuso oo dhallinyarada dambe iyo jiilalka dambe soo socda ay ogaadaan taariikhdooda iyo halkay soo martay iyo dhibaatadii jirtay.
Maanta waxaa la daahfurayaa taallada diyaaradda oo qayb ka ah museumka dhismihiisu socdo, oo noqonaysa sidaa maayirku sheegay meesha ay ku nasanayaan dadku, dhallinyarada, ardayda, cid kastoo meesha. Marka aad baad mahadsantihiin dowladda hoose, madaxweynaha qaranka iyo isaguna ku deeqay in maaragtay dee taalladaasi la dhiso. Shirkadda Zak Construction ayaa iyaduna dhisaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka museumkaasi dhammaado, barxaddaasina ay dhammaato, ee ay noqoto beer qurux badan, meel dadku ku nasto, meel ardaydu wax ku akhrisato, meel dadku wakti ku qaato, ku iskaga nafiso, museumka lagu daawado. Waxaanay noqonaysaa dee squarekii maaragtay taariikhdii khayriyadoo dhan iyo dee taariikhda Somaliland lahayd isku soo koobta.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.